Idan halkaa waxaynu ka aragnay anna litaqliidi adraaran, waxaan la idhaahdo daba socodnimadu inay leedahay dhibaatooyin aada u badan. Muslimkana mushkiladda haysataa waa tan Ilaahay ka warramayo. Maanta ummadda islaamka ah madaxdooda iyo raciyadoodaba midhkan Qur-aanku uu ka degaya tabaciyada, attabaciyat alacmaa, daba socodka indhahala, kaasaa dadkii baabi'iyey. Xaggaasubaa lasii eegaya, gaalkii muxuu yidhi, gaalkii mayna ogolaaday, gaalkii maxma soo wadaa, gaalkii mayna ag jooga. Ka markaa uu isa soo agtaaga gaalku ama ummadaha shisheeye waa mucazazun mukaram, mid markaa dee sharaf hele weeye. Ayabtaquuna cindahum alciza faina alcizata lilaahi jamiica. Ilaahayna dadka wuu canaanta, wuxuu uhi ma kuwaas, ma kuwa Ilaahay nacdalay bay cisi ka raadinayaan. Marka dhibaatooyinka uu leeyahay Qur-aanku tan uu ka digaya daba socodnimadu waxaa ka mid ah cadamu tanmiyati almawaahibi aw idcaafuha. Ummaddan Ilaahay mawaahibkuu siiyey, ilan kaasi nagama mawhibo badnee, waa insaan ilaa insaan. Adigu weliba diin baa dheertay. Mawhibadii wuxuu Ilaahay kuu hibeeyey ee arrin lahaa, ee adduun lahaa, ee waddan lahaa, tiibaa markaa noqotay mid aan laga faa'iideynin oo cadilan. Waxaa ka mid ah alibticaadu can iddiin, waa asbaabta dhibaatooyinka uu inagu reebay daba socodkaasi, in diintii laga durko. Ila isagu diin maaye, markaad isaga daba gasho diin laawe oo dabadhilifkan u noqoto, diintii baad ka durkaysa. Waxaa ka mid ah dararu nafsi aw aljasadi, dadkii iyaga dabagalay naf iyo jirtoona uma noola. Qaar sine iyo xaaraan baa dishay, qaar daroogaa dishay, qaar fikir fikir say u fikirayeen bay waasheen oo stressiga ku dhacay oo naftoodii ay noqotay mid faariqa oo madhan. Dabeedna waa iska wada dhimanayaan ama waa isdilayaan. Addarar alakhlaaqi, akhlaaqdii baa baaba'day. Mar haddii kaa la dabagala gaal, gaalku wuxuu u taagan yahay wax kasta oo xun inuu qodo, dabeetana ka jibbo keeno. Marka akhlaaqina dhimata. Marka waxay isweydiin la si aynu uga feejignaano asbaabta keenta waa maxay tabaciyadan ama taqliidkan daba socodka ummadaha shisheeye ee indhala-aanta ah. Waxaa ka mid ah aljahl, khusuusan ashabaab, qofkoon diintiisa aqoon u lahayn. Waayo qofku markuu diintiisa aqoon u leeyahy, Ilaahay yaqaano, aakhiro yaqaano, waxa laga doonayo uu yaqaano, wuxuu ka jabayo yaqaano, waxyigan dhegaysanayo, akhriyayo, dee la mid noqon maayo ka jaahilka ah. Waxaa ka mid a alragbatu fi alamn waalistiqraar. Dadku waxay arkayaan meelahay joogjoogaan wax ka dhacdhacayaan, dabeetana gaalku in yar buu samaystayoo in yaroo nabadgelyo u eg daahirka ka nabadgashan ayuu isku hagagaajistay. Markaasay leeyihin halkaasaaba nabadaba, meesha iyadii waa waxba isku haysto dhibiilaa ka duulaya eh, war halkaa nabadda ayna geey, halkaasaa la iskaga noolaan karaya. War maxaa ku keenay? Dee meel kaloo nabada baynu weyn, halkanunbaa dabada la dhigi karaya anigii ciyaalkii. Wa amni markaa wakti koobana. Alraqbatu fi lxoriya, dad badan baa waxay jecel yihiin inay xor noqdaan oo diinta iyo takaaliifta iyo xilka la saaray iyo cibaadada iyo waxan ayaabay dad badani ka baxsanayaan liishbaaci nafs waalghariiza, si qofku u dhargiyo baahida nafta. Halkee baahashan laga dhargin karayaa buu leeyahy. Wallahi gaalkaa in la isag taago oo khamriga iyo sinada iyo hadalka iyo waxay wixii xunaa meesha lagugu diiday o dhan halkaasaa laga dhargaya. Waa asbaabta keenaysa in dadku kuwa ay u galaan. Waxaa ka mida alraqbatu fii lafti alandaar. Dadka qaarkood baa jeclaanaya in si iyaga loo arko oo isha dadka ay u soo jiitaan kuwa ay ka agdhowaadaan. Qilatu tarbiya wa tafakuk alusar, dadkii oon lasoo rabaynin iyo qoyskoo burbura. Arrimaha keenaya weeye in iyaga in la daba cararo. Qoys waalid wanaagsan oo aabbiyo hooye ah oo diinli gacanta ay ku hayaan ubadkooda, oo intii ay kobcayeen ay soo barbaarinayeen sida geedka ah, dee halowga Ilaahayba haya inta badan wuu hagaagaa, wuu hagaagaa. Laakiin caruur aabba iyo hooye bannaanka ay ku sii daayeenoo cidlo laga helay, dee waa la garan karaya halkay marayso. Waxaa ka mid a asbaabta keeni karta tabaciyadan indhahala muraafaqatu alasdiqaa assuu, saaxiibbo xun oo siiba da'yartu ay dabagalaan. Qof ka weyn laftiisu hadduu saaxiib xun raaca isna halaagsan. Waxaa ka mid a arrinta wuxuu dhammi ku soo ururayaan alixsaasu binnaqsi shaksi, qofkiioo isagu aan isku kalsoonayn. Qofku ama ummaddu nuqsaan bay dareemaysa.
Nuqsaan baa ayuu qofku had iyo jeer haddaad aragto qof daba socda cid kale, nuqsaan buu dareemayaa, isagaan isku kalsoonayn. Kadibna wuxuu leeyahay waxay u baahan tahay naftaadu inaad kabto wixii la soo qaadaba. Dee inagu iskuma filin, dee kaasaynu u baahannahay, dee anigu sidan ma ihi. Markaa naftiisiibuu qofkani nuqsaan ka dareemaya. Waxaa ka mid ah ata'ahur biwasaa'il aliclaam, agabkan raggu samaysta ee wax la isku baahiyo ee saa loo soo daayey ee aqalkaaga iyo meheradaada bilaa idanka ku soo gelaya, oo arrimaha keenaya in ummaddu ay sidan oo kale noqoto. Dhaqan aan dhoofin soomaad maqal? Dhallinyaradu waxay yidhahaan kaa yari waa dhaqan aan dhoofin. Waxay uga jeedaan dhaqan celis weeye, laakiin dabadda muu tegin ee halkanuu dhaqanku kaga lumay bay kuleeyihin. Isagoo halkan jooguu dhaqanku ka lumayoo, markaa isagoo halkan jooguu dhaqan celis u baahan yahy. Marka dhaqan aan dhoofin bay kusoo gaabiyeen. Ilmahaagii wuu kula joogaa, wuu yar silan yahay, boolun baa ka maqan. Marka iclaamkaasaa laga helay, halkaasaa laga qaniinay. Waxaa ka mid ah wujuud waqt lfiraaq, wakti gaab bannaan oo ilmihii aanu waxba baranayn, shaqana haynin, waa daayar siiba. Marka qofka bani aadamka, rag iyo dumar iyo madax iyo racyad iyo dhallinyaraba, hadduu waktigu ku soo bannaanaado, dee ninkaa waxa xun walaaqayuu garabka qabsanaya. Waxaa isweydiin la maxaa cilaajahoo dawo u ah? Haddii cudur la sheego dawaa jirtee, dawaduna dee waa diintan. Waxaa dawo u ah taqwiyat lwaasici diini, dadka in kor loo qaado iimaankoodii iyo dareenkoodii diiniga aha in lasoo toosiyo, oo dabeetana xumaantooda waxa uu ka siqsiqi karo. Waxaa ka mid ah caruurta in had iyo jeer muraaqabo lagu sameeyo, gacanta lagu hayo, saaxiibo wanaagsan loo dooro, iclaamka dadka gacanta ku hayaana ay xil iska saaraanoo iyaguna ay wixii xun ka reebaan, wixii wanaagsanna ummadooda u soo daayaan. Idan waxaynu u baraarujinaynaa masaladan waa mushkiladda ayna haysataba. Ummaduhu way isweeraraan, dalkaa la iska weeraraa, dunyadaa la iska weeraraa, dadkaa la iska weeraraa, laakiin intaa waxa ka sii daran caqliga la iska weeraro. Haddii qofka caqliga laga qabsado, isagoo kula taagan buu dalkana bixinaya, dunyadana wuu bixinaya, dadkiisana wuu bixinaya, wax walba wuu dhiibayaa, ila waa la xadaye, caqligaa laga haystaa. Marka meelaha la iskaga duulo cuquusha u daran, waana kaa Qur-aanku ka digaya. Nebi Maxamedna wuu dhaartay, latattabicunna sanana aladiina min qablikum, wallaahi inay idin raaci doontaan buui kuwaa gaalada ah, way idin raaci doontaan. Hadday godka maansacagalayda cidhiidhigaa galaan, idinkuna way idinka dabageli. Marka si ummaddu usii jiri karto, diintooda iyo dalkooda iyo dadkoodu, laabudda min alxadar min hadihi tabaciyati alacmaa. Daba socodkan iyo dabadhilifnimadan indhahala waa inaynu aada uga feejignaano.